Meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera hadday Yuhuudi timaadana, cidda la duqaynayo marka Yuhuud loo socdo waa Soomaali, waana Isaaq, waana saan rabay anigu. Muhiimadaydu waa in ay dabar go'aan.
Hore waxaan u maqli jiray, indhahaygana arkeen, dhagahaygana maqleen, oo nin badan arki jiray, beesha Isaaq waa beesha loogu necab yahay Soomaalida. Sababtoo hadalka aan ku leeyahay waa maxay? Horta hadalka ila dhegeyso.
Mabda'a aan lahaa wuxuu ahaa beesha Isaaq. Horta aan ku maahmaahe, waxaan u malaynayaa inaad Soomaaliya garanaysidee, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa qofku hadduu lowga isku dhuftay isagaa u dhutiyay, Soomaalidu tidhaahdaa. Maanta beesha reer Isxaaq lowgay isku dhufteen, iyagaana u dhutinaya, meel wacanna way taallaa. Meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera hadday Yuhuudi timaadana, cidda la duqaynayo marka Yuhuud loo socdo waa Soomaali, waana Isaaq, waana saan rabay anigu. Muhiimadaydu waa in ay dabar go'aan.
Waa gartaa.
Wax kasta oo dabar goynayana waa rabaa. Qofku meelaan rabay roob ma igu helay, ma maqashay?
Waa gartaa.
Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka. Meelaan rabay baana roob igu helay. Qorshaha aan doonayo ee loo baahan yahay waa inaan u aamusno oo aadan ka qasin oo aadan ku qaylin in ay Yuhuudda ka haraan. Yuhuuddu waa cadow.
Maya.
Eeg, cadow bay hoosta gashadeen, iyagaa meesha ku dhimanaya. Yuhuuddu say u ilaaliso Talaabiib Hargeysa u ilaalin mayso, say u ilaaliso Talaabiib u ilaalin mayso Berbera, laakiin iyagaa is ilaalinaya, iyagaa saldhigooda ilaalinaya. Saldhigooda marka lasoo weeraro cidda ku dhimanaysaa waa Isaaq. Anigu waan doonayaa inay dabar go'aan. Adigu ha ka qaban, hana boorin. Keliya waxaa tustaa inaad diidan tahay qorshahooda, say madaxa meel ay Yuhuudda usii raacaan.
Horta sheeg.
Hadalkeenna yaan la duubin, laakiin WhatsAppka inaan kaa soo wacay oo waan iga qaban lambarka. Waxaan u baahannahay meelo khaldan baad ka hadlaysaa.
Haye bal haye.
Weligaa qofkaaga cadowgaagu hadduu jabayo, jabka lagama celiyo, waa lasii ta'kiidiyaa, meelo uu kasii dhacaa loo sii raadiyaa. Waan kusoo celinayaa baa la yidhahdaa, khasab baan kugu soo celinayaa suu meesha ugu adkaysto. Ha oranin, laakiin waxba ha u sheegin.
Maya,
Maskax ahaan waxba ha ugu sheegin dadkan, khalad ha gelin.
Haye.
Wadala soo dhegeysta, kolley kugu daalimayo, hadal badan haan ma buuxsho. Ninkaasi wuxuu ku tilmaamay dadka reer Somaliland, weliba beesha Isaaq, in la tirtiro. Eeg hadda, in la tirtiro. Caqli xumada iyo maangaabnimada iyo magaranaysa caqli yaraantu waa sidaasoo kale. Marka lagu leeyahay Soomaaliya dadkaasa ku jira, been maaha. Bal dad dhan oo nool oon waxba ku samayn buu doonaya inuu tirtiro, isna dadkiisa uu dabada gashto. Soomaali baad ugu imanaysaa taa. Intaasa kaga imana ku fogaan maayo. Wixii fikirkaaguna waa qaybta commentiga. Waay, taariikhda haddaba Somaliland leedahay, taariikhda Somaliland leedahay ee weliba ay beelaha qaar ay leeyihiin, bal ninkan wuxuu ku hadlaya la daawo, Ilaahay ku dhaarshay.
Arrinkan ah Somaliland maxaa maanta keenay inay Israa'iil ictiraaf ka qaadato? Maxaa u geeyey? Sababta waxa u geeyey ayaan idiin sharxi doonaa. Taariikh dhacday berigii Siyaad Barre iyo SNM iyo taariikhdan maanta waa isku soo dhowyihin, waana sababta keentay. Shalay waxay ahayd SNM inay Etoobiya oo Soomaaliya u taagneed, halka maanta Israa'iil u taagan tahay Soomaaliya ay Etoobiya taagneyd inay SNM gasho, iyo maanta inay Somaliland Etoobiya Israa'iil ictiraaf la saxeexato. Anaa idiin sharxi doona waxaan ula jeedo. Waa taariikh. Maxaa la yidhi? Soomaalida maxay tirahdaa? Taariikhdu iyada is soo celcelisa. The history repeat itself. Waa soo noqnoqotaa taariikhdu. Anaa idiin sharxi doona waxaan taa ula jeedo, waana taariikh waaqaca. Nin kastow waxaan kaa doonaya ma ah. Horta waan ogahay dadkanu waa fudud yihiin oo dadka qaar baa maaragtay waxba daawanoo markiiba isdhaafiya. War bal marka hore yara dhegeyso, ama qaar baaba aan ugu arkay xitaa ila soo hadla ilaani maxaa arrinkaa caynkaa sidaa. Bal marka hore horta waxaan ka codsanaya inaad dhegeysataan 5 minutes chance to up 2-3 minutes in. Hadday micna kuu samayn weydo markaan barnaamijka bilaabo 2 minutes isdhaafi, haba daawan. Hadday kuu samayso, waxaan kaa doonaya qof walba oo Somaliland in aad gaarsiisid taariikhda horadii xasuusinaya. Qaar majority 70% dadku ogeyn, laakiin waxaa laga yaabaa 30% dadku inaan ogeyn ama 50% inaan ogeyn.
Waan idin xasuusinaya, aniga wax yar baan ahaa taariikhdaas, laakiin dad odayaashaan ka maqlay. Aabahayna siyaasi weyn buu ahaa, dowladdii Siyaad Barre ka mid buu ahaa, markii dambena Somaliland ka mid buu ahaa. Markaa hadii jeer aabahay baan anigoo yar la socon jiray. Marka taariikhda waan idiin sheegi doonaa, laakiin waxaan ka yara horreysiinaya reer Somaliland. Waxaan ugu bishaaran horta way guulaysteen. Waxaan idinku caddaynaya inaan guulaysanay. Ma xusataan berigii hore innagaa qaylqaalin jirnay, miidiyaha taagtaagnaan jirnay? Iminka bal waxaad daawataan Wasiir Xuub Caaro. Beryahan oo dhan maalintii ma laba jeer, saddex jeer buu soo galaa isagoo qaaqda haya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jaray 6000 oo mayl ayuu jaray. Turkishka tag, Carabaha tag, xaggan tag, tiifiyadii Carabaha wuu dhameeyey. Taas maxay ku cadaynaysaa? Inay fashil yihiin siyaasiyiintooda. Baad arkaysaa wadaaddo qaar waad arkaysaa hableheenni caarka caayaya ano tusaaleediisii doora. Marka reer Somaliland waynu guulaysanay, laakiin waxaan kula dardaarmayaa inagu iyanaan waxba u jawaabine. Intaad iPod ka gashataan dhagaha heestii daafta ahayd, "Ha ciyaane nacabku ha iska ciyaane", awrka caynka u geeja, heestaa dhegaysta. Hana loo diyaar garoobay yar iyo weyn in tababar iyo askar la noqdo. Markaan idiin sharaxo arrinkaa, waxaan kaloo idinka codsanaya, please clipka share gareeya, share, share. Nin walba oo reer Somaliland waxaan kaa doonaya taariikhdaas inaan markaad xasuusiyo dadka gaadhee share gareeya. Waxaan ka yara horreysiinayaa reer Somalilandow, ninka wadaadka sheeganaya waxaa la yidhi gudahaaga marka hore nadiifi gudaha.
Markaan anagu isku mashquulay baa inkaaru nagu dhacday.
Aye.
Caruur AMISOM aha joogta, waad ogtihiin, oo 100 ka badan joogta oo gabdho Soomaaliyeed ay dhaleen.
Dhegeyst. Dhegayst, muxuu yidhi?
Gobonimadanadii markaan anagu isku mashquulay baa inkaaru nagu dhacday.
Haye.
Caruur AMISOM aha joogta, waad ogtihiin, oo 100 ka badan joogta oo gabdho Soomaaliyeed ay dhaleen. Ogaal baa tiin baan u malaynaya. Khayr Allah siiya, nin baa dugsi Qur'aan u furay, ninka ugu xigmadda badnaa buu ahaa.
Okay, ninka wadaadka sheeganaya ee aniga diinta igu soo marmarsiyoonaya gudahiisa horta ha nadiifiyo. Miyaan anugu anoo gurigaygii dhiiqa yahay, carruurtaydii baararka ku jiraan, kalaabada ku jiraan, waxay doonaan samaynayaan, miyaan qof wadaada gurigiisa nadiifiya wacdiyi karaa? Marka hore anigu horta gurigaygaan ka bilaab, gurigayga hagaajiyo. Marka dadkan youtuberka wadaadada ku qaraabta ha dhegaysanina. Haddii xataa follow u ahayd oo markii hore islaado qof muslina, unfollow dhah. Waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Weligii miyay aabeed aragteen iyagoo Xalana ka hadlaya? Weligii maad aragteen arrinkan miyay iyagoo ka hadlaya? War dadkaa ka dheeraada. Haddaba arrinkaan idiin bilaabo, arrinka aan idiin bilaabo. Inaad xasuusataan in kale moojiyo, waxaa jirtay Soomaaliya iyo Etoobiya col bay ahaayeen. Yuhuudda waynu ka nabcayn Etoobiya, waayo dhul bay naga haysatay. Sidaa markaa ahayd, Siyaad Barre watuu xasuuqii bilaabay Somaliland, Hargeysa, Burciyo, Ceergabi, dhulka ah. Dabeetana SNM waata halkaa ka dhalatay. Waa kii Etoobiya aynu galnay. Waxa dhacay aan idin xasuusiye, nin walooba odayaasha weydiiye haddaadan hore u ogeyn. Waxa dhacay, Siyaad Barre ayaa qaar u yimaadeen, waxay kula taliyeen in Etoobiya la heshiiyo Siyaad Barre si SNMta uu usoo saaro. Hadda hadalkaygaa dhegaysta. Siyaad Barraa lagula taliyey in uu Etoobiya la heshiiyo, heshiiskana uu yidhaahdo waanu ka samirnay dhulkii Hawd iyo reserve area Etoobiya iska hayso, SNMtaanu soo saar. Hadda hadalkaygaa dhegaysta. Dabeetana markii sidaas Siyaad Barre lagula taliyey, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Buluq Buluq wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda saan ku maqlay. Anigu dan yar baan ahaa, laakiin baby baan iska ahaa, laakiin waa marka dambaan maqli doonaa. Taariikh oo dhan waan raadiyaa. Ma walaalkiibuu ahaa, ma in adeerkiibuu ahaa? Dadka commentka inoogu sheegi doonaa. Ninka Cabdiraxmaan Buluq Buluq nin wanaagsan buu ahaa, ninka Soomaalinimo jecel buu ahaa. Maraxaankuna waa gob run haddaad doonaysa, Maraxaanka oo dhan waa gob horta, waa dad wanaagsan, iyo Majeertaankiyo iyo Ogaadeenkiyo Absamuhu iyaguna waa dad wanaagsan. Okay, waxaa dhacay, Cabdiraxmaan Buluq Buluq wuxuu yidhi: "Siyaadow, anigu waxaan kugula talin lahaa, warniyahu dagaalkaa iyo dadkaas waxay nooga madheen dhulkeennaa Soomaaliyada nalaga haysta saan usoo ceshan lahayd. Inaga daa arrinkaa, Etoobiya la heshiinin, kuwana Soomaali ah, dadkaa Soomaaliyeed la heshiin. Iyaga intaad la heshiisid, dabeetana dee kuraastii xilalkaa siisay, laakiin Etoobiya inaga daa." Waa halkaan ka leeyahay taariikhdu way soo noqnoqotaa. Nin Dhulbahanta ah oo la yidhaahdo Ina Qaanyare Afrax baan maranaya in magaciisa la yidhaahdo Ina Qaanyare Afrax, oo Siyaad Barre inantiisa qaba, Ayaa wuxuu yidhi, "War ma afartan inan ee yaryar ee injirta ku jirto ayaa leedahay aan barino? Afarta inan ee yaryar naga soo qabanayne, iska aamus," buu ku yidhi ninkii. Hadda ogow, ninkanina waa sodogii inantuu qabo adeer u yahay, ma fahmaysin? Ninkii wuxuu yidhi, "War miyay ka daay? May, iska Siyaad Barrow caynkan." Ina Qaayiro Afraax Dhulbahantiisi wuxuu soo ururiyay, xaaba ka dhigtay, dagaalkii waa la galay. Maya, markii saas dhacday, SNM baa waxay ka war heshay in Etoobiya lala heshiinayo, SNMna lasoo saarayo. Waa markaa SNMtu go-aanka in gaadhay in laga qaxo Hargeysa, Burco, Ceergaabo lasoo galo. Migiste markaasi Siilaanyo ka sheekeynaya waad aragteen. Siilaanyo wuxuu ku yidhi, Allahu naxariista, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, "Dagaal ma qaadi kartaan dambe. Ninkii waan heshiin, idinkiina waa inaad isku dhiibtaan." Deetana Siilaanyo dee saraakiishii Lixle iyo waxaa iyo malaa Lixle malaa markaa ma noolan. Anu waan yaraa kolley, taariikhda dad baa inoo sixi doonee. Laakiin waxaa jirtay saraakiishii SNM waaweyneyd waxay go'aansadeen shul ama shal inaan Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo laga soo qaxo. Go-aan kaloo inoo yaalla meesha ma jiro, waa shul ama shal. Dabeetana waxaa la sameeyey oo tii ina Midhax markii ugu horreeyey sarkaalka ahaa waa ciidanka soo kaxaysta, Burco galay, daf Dhegaweyne waxaan malanaya Hargeysa galay, Ceergaabana waa la galay. Sidii baa qaxi ku yimi, sidii baa arrinkii loo kala kacay. Haddama fahantaan halkan idinkala soo hadlay? Haddama fahanteen? Rag ciil cadaabka dooray waa lasoo biimeeyey, maaragtaan? Markii horena Etoobiya oo Soomaaliya isnacbiin baa loo galay, markii dambena halkan la soo galay. So taa maaha, taa ma ii haysaa? Haddaba sheekadan aan idinku noqdo maanta, si maxaa keenay in Somaliland la heshiiso Israa'iil ay ictiraafkan u qaadato? Dad muslimna bayna, dad sunno ah baynu nahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay dowladda koonfureed ee Xasan Sheekh Maxamuud xukumo iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Turkishka iyo Chiniiska iyo Gadar. Waxaa lasoo go-aamiyey in Dhulbahantahan lasoo hubeeyo. Sodomaan lahayna Qanyare Afrax baa waxaan waday. Dhulbahantihiibaa maantana yiri, "Annagaa soo goynayna intan." Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu yidhi, "Galbeedkanna xaggan kasoo gelinaya." Sidaa samee. Stranded baynu ahay. Somaliland waxay ka war heshay in ciidamo xaggana laga soo gelinayo Awdal, xaggan Sool iyo Sanaagna laga soo gelinayo. Ma choice baad markaa haysat? Dee waxayd in ma lagu qabto ama aad shaydaanna Ilaahay ka dhigay cid ku backup ku siinaysa. Waxaa la yidhi, ama buur ku tiirsano ama bad ku tiirsano miyahayd? Dee taasaa waxay keentay in inaguna buur ku tiirsanaano. Dabeetana taasaa keentay inaan ictiraafkaa deg degaa raadsano, inaan u bandhigno, inuu waxaa Cabdiraxmaan markuu Dubai joogay ka shaqeeyo, inuu daaso ayuu halkaa u tegay. Cabdiraxmaan markaa miyuu kuwa maanta ku khaldanaa? Waa maya. Waxa weeye ninka walaalka ila sheeganaya, muslimada ila sheeganaya, isagaa i push gareeyey, isagaa igu kalifay inaan Yuhuud u galo, isagaa igu kalifay inaan hub doonto. Isba Chinese buu isoo kaxaysta, oo Turkish buu isoo kaxaysta, oo Gadar buu isoo kaxaysta. Ma ninka muslimka ee seefta iisoo seefaysanaya ayaan isku dhiibaa markaa? Kurta ha iga jare, ma kurtaan u dhigtaa mise waxbaan iska celiyaa, anna buur baan dabada la galaa? Sababta keentay reer Somaliland maanta inaan Israa'iil dabada u galno ee midkaa keentay kaniinka inaan ku liqno, aniga qalb diibtaan ma jecel, laakiin waxaa keentay arrinkanaan ogaaday, sababtaasaan ogaaday, taasaa keentay inaan xabad sida kaniinkii karaacada qadhaadhaa u liqo dan Israa'iil. Intii 35 sano waxaan ku tabcayn in la baabiin lahaa, stranded lagaa dhigi lahaa, Awdalna lagaa soo geli lahaa, xaggana lagaa soo geli lahaa. Waa inaad buur ku tiirsanaatid reer Somaliland. Oo haddaba shalayna waxaan ku badbaadnay raganimadeena iyo caqligeena iyo midnimadeenna. Maantana tiibeen kaga baxayna. Midna iga qora maanta aniga, midna maanta iga qora. Soomaaliya ictiraafkoodii maanta halkaas ku baaba'aya, halkaas ku joogsanaya maanta. Marka iminka iyagu dagaal ciidan ma soo qaadi karaan. Markii hore Dhulbahante iyo Ficiis iyo waxbaa la isticmaalaya, horta dagaal ma soo qaadi karaan. Laakiin nimanka Dhulbahante ee shalayna ina Qaanyare Afrax horkacayay ayaa maantana la oranaya ciidamo iyo argagixiso iyo wax lagu soo dhex daraya. Awdal waa qaban karnaa, waa la baalkeyn karaa. Ismaaciil Cumar Gelena waxaa lagu challenge garayn karaa. Maanta isagaa guri quraarada ku jira. Canfar iyo Ciisaha doonaya isbedelka uu dictatorkan haysto 20-ka sano ka badan ayaa laleeyahay halkan dego, halkaa ka awgala, iska xoreeya. Maanta isagaa inaga jilicsan, laakiin pressureka waxa weeyaan inaan saarno Nimankaa Laascaanood jooga Dhulbahantee shalayna lahaa afarta injirta ku jirta annagaa soo qabanayna, maantana lasoo isticmaalayo. Aniga waxay la tahay in xukuumaddu absamihii loo diro garaadadan la yidhaahdo laba mid soo gala. Shalayna idinkaas iyaad bar horkacayay ilaa afar injirlaan soo qabanayna, maantana inaa horkacaya dagaal iyo colaad miduu soo gala. Annagu dhulkiina idkuma haysano, idku soo duuli mayno. Waa nagaa maalintii aan kursiga fulnay nabad baan doonayn, odayaal baan idin soo dirnay. Weliba anigu waxaan ka jeclaan lahaa wallahi, ileen aayad Qur-aan oo soo degtay maaha xadkuye, reerkaa in la yidhaahdo adeeru idi dooni mayna, waxaad doonaysaa inaad goodaan soo maaha, soo inaad Muqdisho raacdaan soo maaha, ama Puntland meesha doontaan aadaya. In nimankaa loo saxeexo, weliba lagu wareejiyo nimankan Puntland ku jira Dhulbahante, in la yidhahdo war waa kaa deegaankiini, in kala dhaqaajiya. Aayad Qur-aana maaha ictiraafka cidda ayna siinaysa. In la yidhaahdo waa laga heshiiyaa xadadka, marka dowladuhu xadadka la siinayo waa laga heshiiyaa, intaa iyo intaa baa la yidhahda. In la yidhaahdo war nimankaa nagu adeero dooni mayno, nimankan waa fidmo walaya, nimankan niman daahiraya maaha, nimankaa dooni mayno, xadkayaga waxaan doonaa inta iyada aan degno, khalaas. Anigu taasaan ka jecelahay nimanka inta taa la yidhaahdo. Taasi waxay keenaysaa nimankan Dhulbahanta ina markaa dee Soomaaliya ku yidhahdo war anaga dee nimanka xadkayga way faraha nooga qaadeen, waxay faraha nooga qaadeen nimanka haddaad doonaysan doortee. Anigu waa raygan qabo, anigu waa taan aaminsanaa. Marka de xukuumadda iyada xor ah horta bolisigeeda waxeeda, laakiin reer Somaliland talada aan idin siinaya, idinku soo dambaysiinaya, waxa weeyaan in horta dowladdu ama arrimaha gudaha ha noqoto ama dowladda hoose ha noqotee, dadka wax kareeya, dilaalinta guryaha kareeya, in la register gareeyo, in telefoon la siiyo, in lala socdo dhaqdhaqaaqa guri kasta oo lasoo degayo Ceergaabo, Burco, Hargeysa iyo Boorame iyo waxa Wajaale kasoo gelaya, in lala socdo, in dilaalintaasi dadka guryaha doonayaan register gareeyaan, la weydiiyo dadkan imsaa degnaanaysa, maxaad socotay, maxaad ahayd, baaritaan lagu sameeyo, CV-gooda la baaro, taariikhdooda la baaro. Waa sida keliya aan kaga gudbayno. War maaha reer Shixshacaaqu gura waxa weeye Somaliland hadday burburto colaadu wayna wada saameynaysaa, colaadu hee wayna wada saameynaysaa. Laakiin nimanka anigu saan aaminsanahay waxay isticmaalayaan waa qaraxun. Iminka waa kuwan ku hanjabaya, ma garanaysaa, nimankii afduub iyo waxaasi ku hanjabaya. Xukuumaddu waa inay ka tabaabshaysato, waa in dhalinyaro badan oo ciidana la qoro, waa in Maraykanka iyo Israa'iilba la yidhaahdo nima noo tababaro, hubna siiya. Sanaag meesha la yidhaahdo ciidamadu joogaan xadka in la tayo iyo la farabadiyo, Sool, Oog iyo Qurulugud in ciidamo badan iyagana la geeyo, in dad ciidan fara badan fara badan fara badan meeshaa la geeyo la dhigo, in dadkaa argagixisadayo waxaa la sheegaya la abaabulayo bartooda lagu baktiyo, xadkaa la xidhoba, wax kasoo tallaaba aanay jirinba, in Wajaale la xidho, in Burco, Togdheer xaggana kasoo wareegayaan lala socdo dhaqdhaqaaqa. Anigu waa taladaan bixinayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa barnaamijkan imika socda. Waxaan idinku gubaabinayaa dadka reer Somaliland ee inta niqaab loo soo xidho iyo koofiyad loo soo xidho wadaadka layskaga dhigayo. Ninka wadaadka sheeganaya koonfur kasoo jeeda, weli maad aragteen isagoo Xalana ka hadlaya? Xalana hortaa kasoo hadlaan arrinkana ma xasuutaan? War waxaa la dhaafay hablo caruur laga dhalaad sheegaysaane, inama la fulfulaya la sheegay, ma doonay sidoo aflagada fideoyaan haya, wallahi fideoyaan haya. Haye, mid maxaa la ah, maxaa Asfax miyuu ahaa mid laga celin jiray airportka Hargeysa ee lahaa Brazilian wax wax sheeg sheegi jireen? Xaguu ka yimid? Miyaan raggii Xalana ahayn? Weligii muu dhoofin. Haddana Nairobi isagoo barkad ku daabalan, isagoo five star hotel ku jira is soo dhigi jira. Waxaasaa lagu xamanaya. Waxaa la sheegaya dadka inta la qalqasho spare part laga dhigto, kaliyaha beerka lagala baxo. Weli maad aragtay nimanka wadaadada sheegaya waxaa iyagoo ka hadlaya? Xalana waa meel yar oo Xalana ah ayay xallin kari waayeen. Markaas doonayaan yirahdaan waxaan xalinaa Ceergaabo, Burco, Hargeysa, Boorame. Bal taasaanu yeelna. War ha ka yeelnina, anaa idin idhi tan waxaa ku kaliftay Somaliland siyaasiyiinteeda inay Yuhuud dabada la galno. Stranded baan ahan, waan wax intaa in leeg baynu u jirna in nala qabto, intaa in leeg ciddada caaradeed baan ku baxsanna. Waa sababta keentay Xasan inuu 6 kilomitr, 6000 oo mayl jaro. Waa sababta keentay maalin walba inay idaacadaha taagan yihiin oo qaylinayaan. Balaan baa u yaalla, way fashilmeen, balaan baa ka fashilmeen, way jabeen, inaguna wayn guulaysan. Waa sababta keentay ninkii Erdogan waxaa loo saxeexay, ma maqasheen, muxuu ahaa, 2 trillion barrel of oil. Waxa weyn waa Oodweyne Hargeysa dhexdiisa. Kanaal qolada la yidhahda ee Turkishka waa meeshay ka heleen.
Deetana wixii baa dee fashilmay oo wuxuu is lahaa khasab baa lagu keenay. Waxaan filinkay wadan waxay ahayd Turkishow dhaqaalaha bixi, Chineskow dhaqaalaha bixi, Gadare dhaqaalaha bixi, waxaan samaynanaa hawadan ka xidhanaa, dhulkan ka xidhanaa, maraakiibtaada badda caskeen Turkishkow, adiguna halkan ciidankan keenaynaa, sabaxanka waxaan sameynaynaa Awdal halkan ka keenaynaa, ciidanka dhaqaalihiisa hala bixiyo, ciidanka Awdal kasoo gelaya dhaqaalihiisa hala bixiyo, ciidanka la Dhulbaantay halkan kasoo gelaya dhaqaalihiisa hala bixiyo. Saasaa la doonayay inay dowladaha waaweyn dhaqaalaha bixiyaan. Deetana afarta kun inta lagaa qabto aad weydid dhaqaale aad ciidankaaga siisid, hub meela kaaga soo galaan aad weydid, baddii Turkishka fadhiya oo ilaalinaya, hub kuu iman kari maayo, ma soo iibsan kartid. Dowladihii kama dariskana waa tan lala saaxiibay, Etoobiya kama soo iibsan karaysid. In lagu qabto oo aad isdhiibtid tan la doonayay filinkaas ahayd. Tii ayaa inoo keentay inaan maanta Yuhuudu galno. War nin kasta oo wadaad ah, war nin kasta oo sultaana, war nin kasta oo siyaasi o saasaa jirtay, taasay inagu soo socotay. Markaa liqa, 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 anaa idin idhi liqa ixtiraafka Somaliland. Waa inala bahdili lahaa, waa inala gumayn lahaa haddaynaan maanta taa yeeli lahayn. Waana sababta keentay ninkii Erdogan inuu yidhahdo sungrubinde Somalilandge dundingdenge xundhurte bilaayadu shubayey ictiraafkina teedaada gurayey, indhaha indhihuna waa ka soo baxeen. Ma soo garan maysaan ninkii Erdogan saran runge bidin waxbaaqa wuxuu ka hadlayay bilaayadii shuban iyo shurun shurundeeba kugu dhaca dheh. Ma fahamteen? Markii dambena wuxuu yiri, waa kan ku yiri Xasan Sheekh Maxamed, waran waxba kuma qaban karay, ordayga tag. Oto Xasan Sheekh Maxamed haddana cararo Sacuudiga tegey. Sacuudigana waxba uu qaban waayo. Cid walba waxay ku tiri dhaqaalaan ku siinanaa, ciidan keenso. Intaasun baa lagu yiri isdaber. War hadday hub iyo dagaal noqoto waxba inaga guulaysan maayo, ninna deegaankiisa lagaga guulaysan maayo. Just xukuumaddu nimankaa garaadada Dhulbahante ha la yidhahdo af gaala iyo af muslimiin doonaan idinku nimaadno, inaad dagaal doonaysaan oona dagaalkaasi hadduu maanta dhaco nimankaasi ay wanaag diidaan, iyagaa baday caruurtoodii reerahooda inay qaxaane gantaaladaa inaloo wada keenay uun rakee un ila iyaga wanaag diidee. Nabad dambe oo Dhulbahanto ina dhex martaa. Soo baygii 90 waqtigaas uu ina Qanyare Afrax hadlay, 84, 83, I don't know, ma xasuusto, laakiin waqtigaas ahayd. Soo beriga iyagu may oran annaga afartan injirta la soo qabanayna. Maantana iyagaa la isticmaalaya, xaaba laga dhiganaya. Haddaba haddeen maanta hore chance siinay, maanta chance dambe yaan la siinin. Ama iyagaa u hadhin dhulka ama inagaa u hadhin. War waa idin salaamay. Please, waxaad ka codsanayaa clipka qof walba oo reer Somaliland saa taariikhda u ogaataan iswada gaarsiiya. Share-ta dabada u qabo hadday micna kuu samaysay, share-ta daba u qabo, dabada u qabo, daba 10 jeer, groupada dhig, Twitterka dhig, YouTubada dhig, meel walba dhiga. Anaa idin faasaxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.